Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada akhbaaraadka caalamka oo aad kala socotaan Hiil Shacab TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, asxaabtaadana la wadaag wararka iyo barnaamijyada kala duwan ee sida joogtada ah aad kala socoto Hiil Shacab TV. Hiil Shacab TV waxa uu ku tiirsan yahay waa taageeradaada. Qodobada warkayga aad ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dagaalka ka socda Beled Xaawo iyo Mandheera inta u dhexaysa iyo khasaaraha rasmiga ah ee halkaasi laga soo sheegayo. Saxaafadda Kenya oo baahisay in ciidanka Kenyaanka ay ku guuldareysteen inay garab istaagaan ciidamada uu hogaamiyo Cabdirashiid Janan, islamarkaana ay isaga soo baxeen meelo muhiim ah oo ka tirsan ismaamulka Mandheera. Mas-uuliyiin u hadlay dowladda federaalk Soomaaliya oo sheegay in Kenya ay dagaalka kusoo biirtay, ayna gudaha Kenya kula dagaalami doonaan ciidanka Haramcad ee sida weyn baqdinta looga muujinayo. Maxay ka wada hadleen Madaxweyne Farmaajo iyo xildhibaano dhowaan ka yimid dalka Kenya, gaar ahaan gobolka Waqooyi Bari Kenya? Waan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kalena waxaan eegi doonaa hogaamiyihii Ahlu Sunna Macalin Maxamuud oo gaaray magaalada Garowe. Maxay tahay ujeedada? Waan idiin soo gudbin doonaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, asxaabtaada la wadaag wararka iyo barnaamijyada kala duwan ee sida joogtada ah aad kala socoto Hiil Shacab TV. Hiil Shacab TV waxa uu ku tiirsan yahay waa taageeradaada. Warkii oo dhan. Saxaafadda Kenya ayaa waxa ay qirtay in ciidamada Kenya ay ku fashilmeen inay garab istaagaan Cabdirashiid Janan ciidamada uu hogaamiyo, islamarkaana ay isaga soo baxeen qaybo muhiim ah oo ka mid ah ismaamulka Mandheera. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya aagga dagaalka uu ka socdo ee xadbeenaadka Soomaaliya iyo Kenya ayaa muujinaya in diriirtii maanta aad looga adkaaday ciidamada Kenya, sida uu daabacay mid ka mid a wargeysyada ka soo baxay magaalada Nairobi. Warqaadka Daily Nation ayaa qiray in ciidamada Kenya ee KDF magacooda loo soo gaabiyo ay si cad u taageerayeen ciidamada ilaalinaya Cabdirashiid Janan oo doonaya in dib ay u qabsadaan degmooyin ka tirsan gobolka Gedo oo haatan ay joogaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Ciidamada laga adkaaday ee Jubbaland waxaa qaabilay oo saldhigga booliiska Mandheera ku sooriyeynaya kuwa difaaca Kenya oo saldhiggaasi ilaalinaya, ayaa lagu qoray wargeyska Daily Nation. Weli ma cadda in wasiirka la doondoonayo uu weli ku jiro gurigii uu ka degnaa ismaamulka Mandheera iyo in kale, laakiin waxaa la sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay baadigoobayso wasiirkaas in mar kale gacanta ay kusoo dhigto. Saraakiisha sare ee ciidamada Kenya oo uu ku jiro taliyaha booliiska ismaamulka Mandheera Jemeria Kisiom ayaa loola cararay xeryaha militariga, iyadoo wargeyskan uu sheegayo in qaybo muhiim ah maanta aan lagu arkin ciidanka militariga iyo booliiska Kenya. Sidoo kale booliiska Kenya ayaa waxa uu wargeyskan ku eedeeyey in si dareen leh ay u joogaan magaalada Mandheera, iyadoona sidoo kale ciidanka dalka Soomaaliya uu sheegay in ay yihiin kuwo marba marka ka dambeysa kusoo siqaya magaalada Mandheera, waxaana sii kordhaysa cabsida ku saabsan in xabadda ay si toosa uga dhex dhacdo magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari Kenya. Mas-uuliyiinta ismaamulka Mandheera iyo weliba waxgaradka ayaa horey shirar ay ugu yeesheen magaalada Mandheera waxa ay uga soo saareen in Cabdirashiid Janan iyo ciidamadiisa ay halkaasi isaga baxaan. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen inay geli doonaan gudaha Kenya, iyagoo ku eedeeyey ciidanka militariga Kenya inay qayb ka noqdeen dagaalka ay kula jiraan ciidamada daacadda u ah wasiir Cabdirashiid Janan. Mas-uuliyiin u hadlay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa si cad u sheegay in dowladda Kenya ciidamadeeda militariga ay qayb ka qaadanayaan dagaalka, islamarkaana hadda wixii ka dambeeya ay ku qasbanaan doonaan in goobtooda ay ugu tagaan. Kusimaha guddoomiyaha gobolka Gedo Cismaan Nuur Xaaji Macalimo oo la hadlay idaacadda BBC da laanteeda afka Soomaaliga ayaa sheegay in dagaalka uu ka dhacay xuduudda dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Guddoomiyaha ayaa xusay in ciidamada dowladda Soomaaliya hadda joogaan xuduudda labada dal, ayna iska difaacayaan weerar uga imaan karaa dhanka Kenya, sida uu hadalka u dhigay. Cismaan ayaa ciidamada Kenya ku eedeeyey in dagaalka ay kusoo biireen oo ay madaafiic ku garaacayaan gudaha magaalada Beled Xaawo, taasi oo dhibaato naf iyo maalba leh ka geysatay gudaha magaalada Beled Xaawo. Guddoomiyaha ayaa intaasi ku daray in Kenya ay dagaalka kusoo qaaday Soomaaliya iyada oo garab siinaysa ciidamada uu hogaamiyo wasiir Cabdirashiid Janan.
Ciidankan waxa ay difaacayaan xuduudda, weli toos uma gelin gudaha Kenya, balse halkaas ayaan ugu tegaynaa oo ugu galaynaa intii shacabka madaafiic lagu garaaci lahaa, ayuu yiri Cismaan Nuur Xaaji oo BBC da la hadlayay. Waan ka xunnahay in Kenya ay soo weerarto shacabkeena oo madaafiic ku garaacdo. Intaan ka badan indhaha kama xiran doono Kenya, gudaha ayaan ugu galaynaa, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Guddoomiyaha ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay in Cabdirashiid Janan uu maanta hoobiyaal iyo madaafiic ku garaaco magaaladii uu 8da sano ka arriminayay, isagoo ku sifeeyey in uu ka naxariis daran yahay Al-Shabaab. Kenya iyo nimanka oo isgarabsanaya ayaa xabad nagu soo wada iyo hoobiyaal, mana u dulqaadan doono oo waxaan ku weerari doonaa halka ay joogaan, ayuu BBC da uu sheegay. Xaalad kacsanaana ayaa laga soo sheegayaa halkaas, iyadoona wararkii ugu dambeeyey ee halkaasi naga soo gaaraya ay sheegayaan in dad badan halkaasi ay isaga barakaceen, kuwa oo horey halkaasi u degnaa. Weli waxaa rasaas xooggan laga maqlayaa degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaasi oo uu ka socdo dagaal u dhexeeya ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo kuwa ka amar qaata wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan. Wararkii ugu dambeeyey ee haatan naga soo gaaraya degmada Beled Xaawo ayaa waxa ay sheegayaan in tiro madaafiic ah ay ku dhaceen gudaha degmadaas, waxaana gubanaya guryo muhiim ah oo waaweyn oo ku yaala gudaha magaalada. Dagaalka ayaa sidoo kale lagu waramayaa inuu saameeyey xuduudda labada dhinac. Dagaalka ayaa inta badan ka socda xerada ciidamada taabacsan Cabdirashiid Janan ee PP1, iyadoona wararkii ugu dambeeyey ee halkaasi ka imaanaya ay sheegayaan in xeradaasi dhinac ay ka gubanayso. Sidoo kale waxaa lagu eedeeyey dowladda Kenya inay jartay isgaarsiinta magaalada Mandera ee shirkadda isgaarsiinta Safaricom, taasi oo loo arko inay ugu hiilinayso dowladda federaalka Soomaaliya dadka kasoo horjeeda ee Cabdirashiid Janan daacadda u ah. Wuxuu dagaalka saameyn ku yeeshay xuduudda labada dhinac, siiba barta koowaad ee Border Point One lagu magacaabo, iyadoo rasaastu ay gaartay dhinaca Mandera. Sidoo kale qaybo ka mid ah magaalada Mandera ayay shacabku bilaabeen inay isaga barakacaan. Cabdirashiid Janan iyo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland weli waxaa la aaminsan yahay inay ku sugan yihiin magaalada Mandera. Dadkii magaalada joogay ayaa waxa ay bilaabeen in xaalad cabsi ay la soo darasto, mana jirto saansaan ay labada dhinac wax uga bedelayaan dagaalka sii socda ee dhinacyadan muddooyinkan ay isugu hub aruursanayeen. Xaaladda ayaa ah weli mid kacsan, iyadoona war allaale iyo wixii kusoo kordhaa aan idiin soo gudbin doono biidnillaahi kariim. Xildhibaano dhowaan ka yimid dalka Kenya isla markaana ee booqasho aan lasii shaacin ee ku soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa la hadal hayaa in saddex qodob ay ka wada hadleen madaxweyne Farmaajo. 11 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka dalka Kenya ayaa Sabtidii socdaal aan la shaacin Muqdisho ku yimid, waxayna kulan la qaateen madaxweynaha Soomaaliya. Xildhibaanada oo warbaahinta Kenya ay sheegeen inay martiqaad ka heleen hay-adda sirdoonka Soomaaliya ayay warbaahinta ogaatay inaysan jirin taas, balse xildhibaanada ay la kulmeen keliya madaxweyne Farmaajo. Sidaan xogta ku helnay, xildhibaanadan ayaa madaxweynaha Soomaaliya kala hadlay saddex qodob oo quseeya xaaladda Soomaaliya iyo Kenya, kuwaasi oo kala ah: kow, in xildhibaanadan ay madaxweynaha Soomaaliya la wadaageen sida aysan raalli uga ahayn arrinta ka socota gobolka Soomaalida ay degto ee Waqooyi Bari, ayna ku dadaalayaan in ay ka soo saaraan halkaas Cabdirashiid Janan oo ku sugan magaalada Mandheera muddo dhowr bilood ah. In ay u ballan qaadayaan in laga soo duulaan tegin deegaanadooda oo ay joogaan ciidamada Cabdirashiid Janan, kuwaasi oo dhowr weerar ka soo qaaday kadibna dib ugu laabtay Mandheera. In ay ballan qaadeen in xukuumadda Kenya ku cadaadin doonaan in faragelinta Soomaaliya laga joojiyo, in dowladda Soomaaliya ay ka taageeraan sidii xuduudeeda ay u ilaashan lahayd. Waxaana aada u xun xiriirka dowladaha Kenya iyo Soomaaliya, iyagoo sheegay inay gacan ka geysan doonaan sidii xiriirkaasi mar kale si caadi loogu soo celin lahaa. Waxaana dad badan ay siyaabo kala duwan u fasirayeen socdaalka ay mas-uuliyiintan kusoo gaareen magaalada Muqdisho ee aan horey loo shaacin, iyadoo warbaahinta Kenya ay sheegayeen in xildhibaanadan ay galeen musuq maasuq dhinaca sharciga ah.
Ugu dambeyntiina, hogaamiyihii Ahlu Sunna Macalin Maxamuud ayaa lagu waramayaa inuu gaaray magaalada Garowe. Hogaamiyaha Ahlu Sunna Waljamaaca Macalin Maxamuud Sheekh Xasan ayaa Isniinta maanta ah ka degay garoonka diyaaradaha Garowe ee magaala madaxda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Macalin Maxamuud Sheekh Xasan ayaa shalay kasoo baxay Dhuusamareeb, xarunta maamul goboleedka Galmudug, wuxuuna xalay ku hoyday waqooyiga Gaalkacyo. Ilaa haatan lama oga ujeedka socdaalkiisa, balse waxaa la ogaaday in uu kusii jeedo sheikha dalka Sacuudi Carabiya oo uu degnaansho ka haysto, iyadoona la sheegay in uu ku qanciyey madaxweyne Qoorqoor oo wadahadal toos ay yeesheen in gebi ahaanba uu isaga tago deegaanada maamulka Galmudug uu ka arrimiyo. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, asxaabtaada la wadaag wararka iyo barnaamijyada kala duwan ee sida joogtada ahaan idinkugu soo gudbino. Hiil Shacab TV waxa uu ku tiirsan yahay waa taageeradaada.